Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay ula wareegtay guutadii ugu horeysay ee ciidankii jabhadda Korneyl Caare oo isugu jira ciidamada lugta iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kuwaasoo korneylku Khamiistii 2dii Januari ku wareejiyey madax dhaqameed ka soo jeeda beeshiisa oo muddo dhexdhexaadin ka dhex waday isaga iyo xukuumadda. Munaasabad subaxnimadii hore ee Jimcaha 3da Januari lagu qabtay deegaanka Karin oo u dhow buurta Daalo ee gobolka Sanaag, goobjoogna ee ay ahaayeen badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda, ayaa taliyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland uu kula wareegay 145 askari iyo gaadiid nooca dagaalka ee tiknikada loo yaqaano. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ah ergadii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare ayaa ku ammaanay jabhadda iyo madaxweynahaba qaabka ay ugu aqbaleen in la dhexdhexaadiyo, waxaana uu sidoo kale sheegay in ciidamada jabhadda Caare ay yihiin hordhac, kuwa kalena ay dhowaan soo wareejin doonaan.
Waxaannu idinku wareejinaynaa ciidankii jabhadda taliya Caare horraantiisii. Dhammaantiiba dhammaantood qaramayn bay u diyaar yihiin. Tiradoodu waa intii shalay laydiin sheegay. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, annagoo wixii idinka sarreeya halkay leedahay la tegi doonaa, albaabka laga gelayaabaa tihiin. Inamadaa waxaanu doonaynaa inaad soo dhowaysaan. Raggaasu soo dhowayn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay, war wacanaa ka gudbisaan buu idinka baahan yahay, tixgelin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaantayo xukuumadda soo dhoweyn baannu uga baahannahay. Waxaannu leennahay, mar haddii wixii yaraahay aanu tabannay, mar haddaannu ka soo noqonnay oo maanta waxaan ku udhi intayadii cadhootayna annagu aannu isu luqun laabnay oo aannu u diyaar nahay in qaran mida la helo, waxaannu leenahay xagga dawladdana ha laga helo.
Qaar ka mid a saraakiishii ciidamada jabhadda Korneyl Caare ayaa dhankooda sheegay in wixii maanta ka dambeeyey ay difaaci doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in dadkooda iyo dalkoodaba kula noolaadaan nabadgelyo.
Waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaanno nabadgelyo.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa dhankiisa sheegay in fulinta arrintan ay xukuumadda u taallo, dhammaan wixii lagu canaanin jirayna ay dhammeeyeen, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka beddelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay. Annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dawladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.